Xadhigayga waxaa runtii ka dambeeyey oo amray wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Ujeeddaduna mid qura weeyaan. Reer Somaliland hadday og yihiin iyo haddii aanay ogeynba, ololaha xisbiga Kulmiye scenario ayuu ku dhisan yahay la qaybiyey oo habkii operationka ciidamada oo kale ah. Markaa aagagaas oo xisbigu uu qaybiyey ama ugu magac daray magacyo gooni ah, kuwaasoo kale ah awalba ma joogin iyagana inaga daa, oo ah gobollada Sanaag, Sool iyo Sanaag Bari, oo macnaheedu marka codka la xisaabinayo xisbiga Kulmiye halkudhig ka dhigto awalba may joogin iyaga inaga daa, iyo col baanu nahayn codna kama rabo halkudhigga ah, oo ah deegaanada galbeedka Burco iyo koonfurta Hargeysa sankaa u daloolo way ku khasban yihiin, ayaa iyaguna ka mid ah halkudhigyadaas oo ah bariga Burco. Halkaas ayaa aniga xadhigaygu daarnaa, sankaa u daloole ee oo way ku khasban yihiin, in khasab si siyaasiya xisbiga Kulmiye taageeradiisa aanu muujiyo oo wasiirkaasi uu runtii xoogga saaray ayaa horta ubuucda xadhigaygu soo daaranayd. Waxaanan ummadda u sheegaya, haddii xisbiga Kulmiye mararka deegaanada qaar magacyo looga bixin jiro, lagu maagi jiray, maanta anagu deegaanada ka soo jeedno sankaanu sidaa leenahay, waayo nama daloolo, dad xora baanu nahay, si xorana ku dhashay, si xorana ku tegi doona. Markaa meel i daloosha iminka igama aragtaan, imana dalooli doonto. Sankaa u dalooladaasina waxaan leeyahay kaambeynkaasi mid jaban ayuu noqon doonaa. Xadhigaygu halkaasuu daaraa. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed oo runtii ayaa ka mas-uul ahaa, xadhig tacadiyana wuu ahaa. Waan u mahadnaqayaa maxkamadda degmada iyo runtii ciidamadaba, inkasta oo amarada uu bixinayey ayaan la arkin iyo meel ciidhiya ku rida, intuba runtii aan u qabay wax tacadiya inay ahayd hab xuquuqda ka baxsan muwaadinka. Waxay la socday markii la xidhayey murashaxa madaxweynaha xisbiga UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, oo runtii si fool xun ay ciidamadu qaab aanan dembi sidii galay qof dee argagixiso ah galay, gawaadhidii noola ka daatay, uu isagu xitaa yidhi: "War haddii aad waaran haysaan balkeena, amar wasiir baanu haysanaa," bay askartu halka ka yidhaahdeen, oo ah wasiirka howlaha guud. Waxaan markaa leeyahay, ogobey qooleyduba qoorqabad biyo kuma qurquriso. Fariinteeda ugu dambaysana waxaan u diraya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii Muuse waa nin odaya, waa nin u qalmo dalkan inuu madaxweyne ka noqdo. Waxaase Muuse fariintan ugu diray waxay tahay: Muuse nin kaa firdhin doonaa oo aan kuu ururinaynin yaanu kuu noqonin dirane. Asxaabtaadan iminka kula socota ee wasiirka howlaha guud ugu horeeyo, oo runtii annagu aanu isku degaan ka soo jeedno, oo waxyaabaha xasuusta leh ay cajiib tahay, wasiirkii xilkan ugu horreeyey mar qura buuq deegaanadeeda ka jira oo khasaba, doorashooyin baa soo maray, rays baa jirtay, mar qura buuq ka dhacay ma jirin. Waxaad ka warhayseen wasiirka howlaha guud inuu Burco xildhibaanadii degaanka intuu qaar inkiray, laba xildhibaan oo isku degaana oo weliba isagana ay isku degaan yihiin, oo hareeraha iska fadhiisiyey, oo ah maayarka iyo xildhibaan Siciid, oo uu Somaliland o dhan u sheegay inuu heshiisinayo, oo nasiib darro ku ahayd. Wasiirku wuxuu wasiir ku yahay min Saylac ilaa iyo Laasqoray ayuu wasiiru yahay. Uma aha Burco deegaankeeda, uma aha halka yar aan anigu ka soo jeediyey qoyska aanu ka wada tirsannahay. Markaa wasiirkana waxaan ku waan lahaa guddoomiyaha xisbiga bal inuu fariinta uu wasiirka faray hadday taa tahayna dee waxba ugu soo ururi maayaanoo dadkoo dhan runtii dee qasab biyo kuma qurquriyaan.